Karto.
Ani hadda been kuu sheega.
Qaldanna ma Aragtaa.
Waxaan inta usoo furtay waxay tahay maanta usoo waa awoodi inaan qolol kale aan kor aan ka hadlo, aan ka qaqeeliyo, waa awoodi. Laakiin hadda maanta waxaan inta usoo furtay inaan kaliir gareeyo. Aniga xali waa lee soo wacay, waxaa lee yiri: "Miirso, maskaxdana ha kuu degto, Maryam Axmediya habarteed waa dhimatay." Naxtinkii aan la jiray meelaan afka aan waadiyaan waay adaan ku arkay, meelaan galaan waay aan ka hadla yani aan hadalka dhow waa waaye adigaan ku arkay, waa jiray. Wallaahi oohin iyo wixii isku qastaa ma ogi. Markii codkeela maqlay soo wac, waxaa lagu yiri been waa jiija masuur ka tab. Ani hal masuur oo iid hees oo ku daafacaya eed masuur ka taa waa soo dejiye, ani waa dejiye. Waxaa lagu yiri: "Ka bax afaaraheeda, ka bax, wax kaa gali ma jirto." TikTok ewel waxaa ku joogta goomaarka iyo qashinkaa ku joog, qashinkaa le haddana ku joog.
Jija, wallaahi horta waa lagaa khaldan yahay, ma fahante? Taasna waa aragtaa, dadka dhanaa kaa khaldan, dadka kumaaga waxaasoo dhan way kaa khaldan yihiin. Marka haddana dhib ma lahan weligeeda, ma aragtaa, dad walaalo iyo hadal ay isdhahaane. Gabadhan gabadhiina waaye, mar walbo saa arrinteeda ku xalin laheedan ku xaliya, gacantiinana ma aragtaa ma ka weyna. Hadday ma aragtaa idin dhahdo ani wax marabi, iska dhaafa, duurkeeda ha gasho marka.
Been ku sheegay. Aniga waxaan hadda inta usoo furta mama waxay tahay Maryan Axmedey dambo, Shaanshiya dambo ya haddii Ilaahayow lama lama laisku soo korsaarayne daawadayaasha maarta ummadda Nabi Maxamed u daabta u fiirsadaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad beelo inaa hadda kadib waaldaadii makasti taaseetile markino ha iga taagnaadaan. Aniga hadda kadib indhahan ka fiirsahaa. Hadda kadib indhaha naag shaanshii damba haddii bisinkii iyo burde markii meel galle telefoon waco. Hadda kadib hal naag shaanshiyo iyadoo 10 nin lagu wasayna hala keenay, indhahan ka dayaa. Shaanshiyo runtaa kuu sheegaa, wax loo danaaniya ma ahan. Waa lii fiirsanaa. Ewelba ani itaageere mali dhihin, ewelba weligeena wax isii liima dhihin, weligee wax ii qabta liima dhihin. Naag danaheed u shaqaysato lafeeda uu orodaan ahay. Hadda kadib maano haddii bal dhahaaya bajiijaab iidaaba caaheesibo iidaaba yeeleesibo saanaan lii fiirsanaa. Ku haynaab iska yarjin qabiilkaasaa magacaasaa isla wada wadanaa, magacaaseetia isla wada wadanaa. Halacaayo ewelba goomaarkee iyo shactirideele meelaha maskili fuul jirno, haddana lamadee shactiri iyo goomaarkeele iskala taagnaanaa liina dad la sharfo ma tihiin. Sharmuuta walba aaskulista ah oo shaanshii ah inay ani isoo korto isoo caayso anaa isku keeni. Maryan Axmedeen inay dhahdo animaa maqaayada iyo gad ku dhahay, runtaaba anaa isku keeni. Ile wax loo danaaniyo dusha loo dhigta ma tihid.
Sheemays, intee ka dhahaysaa?
Xaali iisti qolkiisaa la dhahoyaa, codku waa imaanaa, codku waa kuusoo soconaa, waa imaanaa.
Sabaax Duruqba waaye, hooyadeed miya? Hooyadeed maamada dhashay Ashraafa bis. Wiil badanaa degan, Tuniyaa degan, Ashraafaa degan, Duruqbaa degan, waxaa degan Shaanshiyaa degan. Marka reer Baraawe marka lagu dhahayo, waxaa degan Beeda niman la yiraahdaa degan, khabiilo badan waa. Tuni keliya Baraawe ma degna, Tuni waa lagaga soo horeeyaa, taa ayaga taa martiy ku yihiin, taa ogaada horta. Okay, Baraawe haddaa maqashaan Tuni, afka Baraawe loogu hadlo afmaay miya? Afmaay ma loogu hadlo, af nooc kalaa looga hadlaa. Gabadha Duruqba waaye, gabadhaas Duruqba waaye, hooyadeed miya waxaas Ashraafa inta Tuni wax u gala ma jiro, wax dhan ma u galo, ma u galo.
Waa kaas.
Ma u galo. Hadda haddaan dhaho heblaayo fiiriya Ashraaf waay ama heblo waay, Shaansho waay ama Raxweyn waay, muxuu isoo kordhiyaa?
Ay.
Maxay haysaa sabaxda? Maxay tahay ayada?
Naag ma aragta oo madaxweynaha miya? Duruqba waaye gabadhaas, ka leexda. Raxweyn waan la yaaba, hataa gabar hataa waxay ku leeyihiin raxweyn. War gabadha Duruqba waaye, ka leexda.
Yaa siyaca.
Waa la yaqaanaa reerkeeda iyo dadkeeda dhanaa la yaqaanaa.
Waa kaas oo
Duruqba waxa waaye Cabdifataax Albakri ciddiisa waay iyo Jeceelow ma sheegi lahayn inay sheekay ku timaade, asna duruqba waay. Wax barta marka.
Iyaga wixii cad dhanba oo cad oo dhanba waxay u arkaan shaanshiyo u arkaan. Wixii ay cad dhan oo cad dhan shaanshiyo waaye.
Horta feere horta Sharafta waxay isaga qaaday Jiija. Sharafta horta muhiim waaye. Had fiiri, 2 milyan gifti lagu dhufday, intaa in ka badan shaanshi way kale lahayd. Ani tolkeeda aqaanaa, gabadhan tolkeeda waa aqaanaa, dad wax bixiyo waay. Haddii maaragta ay tagto arrinta, arrin dhab ah markay tagto, Yurubtan iyo Maraykanka way ka buuxaan, way caawinayeen. Wallaahi daraaday ku dhahday Jiija ku dhahday, "Maxaa rabtaa ii sheegay," ku dhahday, "Wax walba u baahan tahay ii sheeg. Video maa lagaa hayaa?" Haye, maxay u sameynaya? Walaaltinimo waa. Ayada ma raadsan, anagaa u keenay, anaa u keenay, kingikhaniyaa u keenay, annagaa soo saarnay koolka, weli anaa soo geliyey koolka. Way soo qabsatay ayadoo sariirteeda iska jiifta oo qoslaysay soo qabsatay. Jiiji waa laga gardaran yahay, waana ka qaldan tihiin, gabadhaana aflagaadada ka daaya. Wallaahi bilahi shaanshina wuxuu damba ha galan bajiiji, ma fahant?
No, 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 aniga maanta waxaan usoo furtayba maaragtay, hadda kadib aan ku dhaha, haddii bashaanshii liiga maqlo, kabta maaragtay alaqaata alee kabeeyo, kabta haleegu kabeeyo. Naag kasta ani isoo wacanaysan, anaa isoo wacanina. Naagtay wax samaysatay, wixii dhigata iida is og, telefoonkat waa haysatiin, u gala wacda, ceeb miya?
Walaalaalo, ana ashraaf ahay, teeda kale shaanshina walaalaheena waaye.
Gala wacda. Iida raadsada.
Dadaan dirisnahay waa.
Iida Falaqeynta iid aliisiiso, waxay rabtana iid aliisiiso, wixii qasahaysiin qasta. Aniga banaankaasa hadda kadib liiga taagana, indhahaasaan liiga daya. War aniga haddaan rabo Maryan Axmed Dey fiyuus iyo bakti iyo jini iyo cunta haddii ku raadsada aan rabi lahay, ma aragtay, mar horyaan aan qolol iyo adduun intaan soo furtaa bacaa bacaa aan ka dhihi lahay. No, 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 no. Aniga TikTok cunta iga soo gasha waa ka qiimo weynahay. Wallaahi lama fiyoore lee tuura, aan dad kalena usii tuuraa. Qof kale markiin arko qol lagu haysta aan jeclahay, waa kasii dabageynaa, waa u tuura. Inaan lacag inta ka baxsado aan cuno never ma ka dhicin. Sharafteedaana ka weyn, alxamdulilah. Maryan Axmed Deeni waxaan ka kor qadeeyane, khaladeeb igu tahay bo, khaladeeb igu tahay. Naagta eega waabka shiixaabo, wax ay wadata inaan gacanta uu hoorsado waaba ka xishoonaabo. Shanta sharmuut waxdaan hurdan ka soo kaca, shanta sharmuuta waxaan arkaa haa, anaa aay ku eh, anaa eeda ku eh, idinka aas waryaa aaskulista tahay, gaxbagarey aaskulista tahay, aaskulista oo loo qabeeyaa tahay. Ba horta biijada iyo qaanjeerka kugu taal, xijaab leesi nidaam u soo saaro. Intid ani caayni maaragtay mahalaan dhan markii Maryam Axmed dee lagu maadeysay, maxaa usoo hadlibeyseen? Shalay waxaa layidhi koodka dhan kursiyaa liyaal yaal dhahay. Allo, ma aragteen?
Gaxwo, gaxwo cabayaan, gaxwo.
Blanket ala keeni.
Anaa sheegay hadda.
Gaxwaad ku cabeyseen, gabartina gaxwa ku cabeyseen.
Wallahi anaa sheegay, video soo duubay.
Aniga afar habeenaan qaylinaay, afar habeenaan alalalalala aan ku jiri, kanaa u koraa kasoo dhacsa, kanaa u koraa kasoo dhacsa, kanaa u koraa. Yani alaqiir unug waa xumaani miya? Dadkii doodaa oo qayliya alaqiir ikaa xumaadeen, unukaa biyaha nugu soo shubateen. Walle shaanshii markii laa awaal malaa saan waay. Walle Shuusha Cabdi waa itiri, naya ha is oomine, naa orodoo meel naga fariiso, naa dadkaad u korkoraysa, dadkaad cacaynaysa naga daaya, orodoo meel u fariiso. Wallahi Shuusha Cabdi waa itiri, wallahi waxaad ogeenaa jiree, aamus ay tiri, kursi fadhiiso.
Midaa wuxuu soo qoray, "Moomo, adiga ashraaf raxweyn ayaa tahee, arrimahan Banaadir ayay u taallaan."
Wallahi waa xumahay.
Naga dhamow. Maxaa iga rabtiin hadda? Hadda fiirey dadkan waan la yaaba. War aanay raxweyn ma ihi walaalayaal, oo ashraaf baan ahaye, raxweyn inta igu wadaan, ashraaf raxweyn aa tahay kulaha adraa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ii salaama adii aayada.
Waa kaa qaadnay.
Mii maqloosa aayada? Inaan la hadlaa rabaa halkoo mar.
Waa ku maqlooyaa.
Aayad horta.
Yaa
Wixii dhaceen weeba dhaceen maahano wax soo
May inaan lagu liscaayo oo qofka la ijaafeeyo, qofka habeen iyo maalin taagna oo caayta ma ana ahay shanta sharmuuta oo shaanshooyinka hadda shaanshiya.
Laakiin Jiji waxaa imaaday dad qolka maaragtaa oo isti jooga waxay soo qorayiin Maryan xali wax ma dhihin oo Jiji ku saabsan.
Yaa waay.
Mareen Xal saas ma dhihin, yaa lagu sheegin, wixii dhegtaa ku maqashid le mareenka qaado.
Maryan saanay dhahda hadaa lagu dhaho beenaa lagaaga sheegay. Maryan wixii adig ka maqashid lee qaado. Mideeda kale waxaa dhahaysaa Maryan anaa la hadlay, maxay ii dhihi weysa video liiga haya gacan? Waxaa la dhahay gadaal kacabsees hore wax maga goyso. Maryan Soomaali dhan ay ku dhehaysa wax ma liiga haayo.
Fiiri, ukhti, halahaan Dhanbo halahaan dhanbo waa wareegoosaa, meelaha waa koroosaa, inta waa korta, waa kortay. Telefoon khadaan kula jirnay. Xitaa lacalla ba ka dhig walaashay, lacalla haddii fiideo liiga keeno, yah, lacalla oo aragtiin, ma og wixii iga fakadi, yah, at least idaafaca. Wax kasta waa sheegtay, wax kasta way ka hadlaysay.
Ma hadli karin Teleefonkeeda iyo nolosheeda dhan ba mas-uulaa laga ahay, ayadoo dadka la hadlayso luuq ee
Waxaas been waay, waxaas lagaa dhadhicin.
Fiiri, waxaas yaa laguu sheekeenin. Xalay afkat waxay ka tiri aniga famous inaan naqdaan rabaa ay tiri. Shuushu Cabdo ilaahaa ku keenay. Waaka haddii naba Shuushu Cabdi been waay. Intay ii soo qortay naayax ma ku sheega ay tiri. Qaylada iyo dhikarkaa iskuulida iska baxay meeshaan neeti. Hooshaan hooshaadi ma aha. Wallahi waa ka diiday in adeertay waayaan dhahay. Xitaa hadday dhihi lahayd leeyahay ukhti lacalla wacasa wax haddii iga soo fakado oo aragtiin dhinacee gala ii kaalmeeya at least. Anag dhinacaaga ku istaagi lahayn.
Horta teeda kale gabadhan dhibka waxa u keenay labada milyan lagu dhufdo waa 2da milyan marka lagu dhufday shaxaadaa la weydiiyey kasta keenaa la lahay, way diiday dhaac. Teeda kale walaalayaalow, runta rabbiyaan ugu jecel dadka dhahayo Maryan sigaaraa lagu dadamiyey iyo caloosha loogu damiyey iyo waxaa been waa. Waxaa ujeedaan dadka cirbadaha qaato waa cirbid marka aa qaadato korkaaga nabraha kasoo baxayo, waxaasoo dhan cirbida maaragta oo dadka daraagiska qaato korkooda haddaa fiiriso sidaas waa. Aan meel waxaan ka shaqaynayay psychiatry, xarumaha leey oo maaragta oo dadka daraagiska isticmaalo oo maskaxiyan u xanuunsan xarumaha la keeno, jirkooda marka aa fiiriso nabraha ku yaallo, cirbadahay qaataan. Cirbada gabdho badan oo caan iyo wiilal fanaaniin ah ama tiktoker isugu jiro way qaataan. Gabdhaha qaata idin sheega, aan runta rabbiyaa igu jecel. Marna Axmedey waa aragteenba, Habiyaa qaadata, Sumay Quruxaa qaadata, Big Moha qaata, Khadarkeyo waa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaaha ila og yahay, Maryan iyo Habi mar walba isla qayli jireen. Ilaahay ila og yahay, waa dhaartay. Waraa sanad ka horan kutub Qur'aan gacanta u geliyey Maryan in video laga hayo. Waxaan haddaa la keena maahan, ninka ugu horeeyo TikTok sheega ahaa, ciwaankay kaloo hadda la xiraayuu ku jiraa, livena waa ka dhahay kutub Qur'aanan gacanta u geliyay anay iska dhaarana.
Waroo ku salaamaya warahe, maxaa
Geeljir, wacalaykum salaam, soo dhawow.
Yo, gabadhan waxaa lagu dhigaya mataqaanaa?
Haa.
Dee inaad way ku faraxsanaayeen, dee xaqiiqda rag baan ugu jeclay.
May muku yaa iwacd maku faraxsaneen wallaahi.
See sabab maxaa dhacay? Dad walaasha oo lasoo qarxiyey teed waxaa weeye inaad qosasho oo riwaayad ka dhigato oo intaad idinkoo naagaa meesha isugu timaadaan.
Haa, taa hortaa khalad weyn ahayd, waa arkay shalay, ma fahantay?
Qof le walaashayban waxaa weeye aan ka naxsanaya waxaa ku dhacay. Marna intuu qol soo furta waxaa weeye sida qof geeri ku dhacday ma qeyliyaan. Qof walba intuu aamuso shib dhiila, xataa qol kale ma soo karin. Marka anigu I think markaan fikiran waxaas way ku faraxsanayeen ayadii iyo hablihii kale la
May laa gabadha waxay ka xanaaqdaan kuu sheega. May geeljire.
Fiiri, hal mar aan ka dhex galo. Fiiri, anaa ku soo wacay, anaa khadka liikaa keeni. Waa ka ninka khadkii iigu jiri oo keeneen, waa kana hortoo
Geeljire, anaa ufsaraya, sug.
Waa weydii.
Geeljire, gabadhaa waxay ka carootay wax kale ma ahan. Aniyo Kingikhani oo iska sheekaysanayna jiijaan wacnay. Marka gabadhaa jiijaa la lahaa ama yaa i wacday saa u taqaanaan, ayadaan wacnay, video waa kusoo darnay, video columnku hadlayna weli. Anagoo iska sheekaysanayna markaasaan ku dhahay sug, videoyin soo saara. Marin Axmedeeyaan soo qabtay. Maryam markay soo gashay, jiijo waxay dhahday, "Maryanay abaayo, maxaa u baahan tahay?" ay dhahday. "Wax walba u baahan tahay ii sheegay," dhahday, "anaa walaashaada. Videoga lagaa hayo ma jiraa?" Waa anaa u sheegaya videoga laga hayo xaqiiqo waayan dhahay, waxaa anaa og waxyaabo kale, waxaan oo waxyaabo kale waaweynaa jiraan ku dhahay. Markaasay dhahday ayadan weydiinayna.
Oohintii waxaa iyo Lacagta oohinta maadaysiga qosolka xaraabada.
Ayadan weydiinayna. Sugde. Sug.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Sugda, dhegeyso, aan dhameeya, dhegeyso. Marka gabadhii saa ku dhahday, haddii maanta oo la keeno, marka maxaa dhehe? Qolay soo qortay naagtan.
Hadalka ii yaala Maxaa waan mii sheegi kartaa?
Ha, naagta meel walba koraysa.
Hadday dhihi lahayd, lacalla fiidiyo haddoo soo fakado ya jijaye ila socdo, wixii xitaa garabkee gala anoo kugu naqnaqi aad igu inkirtay. Marka maxaa rabtaa? Soo ag fadhiisanaa? Dabcan waa ooyna, waa qaracmi. Hadalka ii yaala maxaa waay? Ani hadalka ii furan aan ku hadli karaan kuugu daafacay maxay tahay?
Adaa dush dadka ka tooganoo side maadees dii lahaa idinkaa maadeysateen. Haddii la dhahay maanta dadka wax ku farxay idinkaa aheedeen. Anaka alaan dhanaa wardeeni, idinkaa wax dhan ku raaxaysateena ku enjoy gareenoosiin. Maadeesiya meesha ku hayseen kuye. Haddii Maryam Axmedee fan u tiimis, Maryam Axmedee aad jeclaa leedeen, fiidiyo Maryam Axmedee leedaa ma keeni laheenin. Ninka maanta dhadhooy waa haasta dadkiin le maano xitaa ani aan weydiiniyo.
Jacayl ma jire, jacayl ma jire. Ninka isku kala balaqdaa keenay, laakiin waxaan idiin sheegaa waxa weeye inaad gabadha ayaa waxaad ugu qoran tahay. Adigu waad ku maadaysanaysay, waad ku qoslaysay, hablo kalaad meesha soo saaratay, waad ka xaraabaysanayseen. Waxaa weeye lama dhihi karo gabadhaas danteeda ama waxa weeye waad ka naxsadeen lama dhihi karo. Dad faraxsan baad u ekadeen adiga hablii kale. Anigu videoga inaan soo qaataa rabo ka soo hadlo.
Iri, adiga aqligaaga adi naftirkaa fayuusa jir soo saaya, bax qol soo furo soo saaro. Aniga Maryam Axmedee haddii fayuus iyo mise cunta iga gasho oon kumaadeysanayo, gadaasheeda soo dhigi lahaay hadda.
Ani ma hadli karaa. Ani ma hadli karaa.
Gadaasheedaa soo dhigi lahaay.
Aniga ma hadli karaa? Bay, ani ma hadli karaa? Okay, yaa i wacday kumay samaadaysanin, laakiin yaa i wacday waxa ku dhacay waxa waaye anaa horta yaa i wacda wacay, anaa wacda iyada, waatana waa i maqlaysaa. Waxaana u sheegay gabadhan hooyadeed in la helo oo arrintan ay aqbashaa. Gabadhan fidoyaala laga hayaa, qaylada baraha bulshadan waxba ma sameynaysa haddii maanta la geeyo. Gabadhan caawimaaday u baahan tahay. Hooyadeed horta qaladka koowaaday samaysa waa ka xuma. Maanta waxaa ku dhacay, Ilaahay caafimaad hasiiya, laakiin iyadaa qaladka iskale. Runtu waa xanuun badantaa, soo maahan? Waayo waxaanoo dhan way asturnaan lahaayeen dadka. Gabadheeda hadday kasoo xitaa hadday u sheegi weysay Maryan, adeerayaashada eedooyinka Ingiriiska iyo waxay degan yihiin, maxaa Maraykan ay degan yihiin, hal qof oo baxa oo soo wada oo Maryan xogteeda dhabta ogaada oo keliya dacweeya nimankaana loo baahnaa. Mii fahanti? Qof caawinaya iyo dad u baahnaa inay caawiyaanna way jireen, laakiin iyada waxay ka xanaaqsan tahay yaa wacda dhibaatada haysta. Waxa waa aniga markaan waxay ku tiri Shuushu Cabdiwar makuu sheega ahaa may walaashay fuustaa lagu soo riixa. Anaa la hadlay, anaa iri maqaaxideedaan kuugadaa, waxaa rabtaan ku siinayaa, waa ku caawinaya, wax kasta oo imaad anaa kugu qaabila. Maryanna way ka qarisay. Maryana inay qariso way ku qasbaneed, laakiin yaa wacda, may maqlaysaa saaxiib? Ani runta igu imow, gabadhaas still ayadaa dhibanayaan taagana, sababtoo ah qofku markay overdose laga dhigo, waad garanaysaa soomaa, oo drug addiction laga dhigo oo nolosheedii la baabi'iyo, xor Maryan Axmedey ma ahan, qalbi xor ma ahan, laanu weli rikaataa lagu haystaa. Lacagihii hadda loo dira baadaa looga kala qaatay. Ninka hadda laleeyahay isagaa guursanaya oo qabiil ahaanta lagu hiilinayo waa ninka uurka u yeelay, waa ninka uurka u yeelay, mana qabo, mana uu rabo inuu guursado, lacaguuna ka samaynaya, lacagtiina isagaa qaata. 2500 oo naagta rikaatada ku haysata oo Nairobi joogta loo dira maahan, inta kale isagaa jeebada ku shubtay. Gabadhaan marka qol walibay koraysaa, hallay caawiyay leedahay, libaaxyo ma laygu dhufanayo miya? Maryan marka Maryantaa taqaaneen maa Maryan sixiran oo nolosheeda la baabi'iyo waaye. Maryanta Maryantaa taqaaneen maa Maryan daraag xoog lala siiyo waaye. Maryan Maryantaa taqaaneen maa Maryan nolosha laga rido waaye. Idinka laftirkiina marka fiidoyaashan ay duubayso, may maqlaysaa yaay wacdi saaxiib, may maqlaysaa?
Si fiican waa ku maqlayaa abaay, si fiican.
Xabiibati, fiidoyaashan ay duubaysa ha u malaynina Maryan farxad iyo raalli ahaansho ee nin la raaxaysanaysa inay ka tahay. Ma ka ahan. Labada video hadda lasoo fasaxa ma ahan xitee nin, ma ahan xitee nin, waa gabar, waana gabadha rikaatada ku haysato tiimkaasoo la shaqaynaysa. Cidda ay kaamirada u furato waa gabadha. Waxay tusaysaa waa korkeeda, waa nabraha ku yaalo. Haddaa aragteen fajaynaheeda Maryan, qayb kamida cadaa go-an, ma u fiirsateen? Qayb kamida jirkeeda, xubinteeda taranka, qayb kamida qaybaa ka go-an, cadaa ka go-an xitee. Dabcan dhibaatadaasoo dhan dadkii la joogaa ka sheekaynaya oo in la daroogeysiinayo, nolosha laga riday gabadhan sheegaya. Soo gabadhan markii horena waxayd gabar yar oo maarata iska maskiina, aan garanaynin shirqoolada meelahan ka socda, la dhibaateeyey. Walaalayaal, oo markii idinka laftirkiina Soomaaliyeed Maryan, hal maraa dhamaysta boo.
Horta Haye.
Maryan ha u fahminina qof iyada raalli waxay sameynaysa ku ahayd, qof la qasbay oo loogu talagalay nolosha in la dhaafiyo waay. Waana idiin sheegay naagta aan soo bandhigay sawirkeeda, Snapkaygana waa tegi karta, showshow 3681 ku qoran, ee cabtooyda ah, ee maxaa la dhahdaa, xashiishka cabta maaragt yaa, waa naagta nolosha ka riday, waa naagta Maryan nolosheeda baabi'isay. Gabar kasta oo ka qurux badan, waana habar waayeela, gabar walboo ka qurxon, gabar walboo nolol qurux badan haysata inay nolosheeda soo afjartay rabtaa. Tiimkaasoona naagtaasa u shaqaysa. Qofka labaad waa Muhaa, qofka saddexaad waa DJ-ga, ninka oo Nairobi jooga, sawiradiisa soo bandhigay. Intaba anaa sawiradooda keenay. Marka Maryan Axmedee Waa qof abaa dhibaato ku dhacday, qof hiil u sameeyana weyse. Please ha judge garaynina, faraha ka qaada. Waa kaasaa hadal markaynaad waa ku dhegeysanaya.
Haye, horta waxaa dhahday Maryan jirkeeda waxay tusinaysa nin naagay tusinaysa ayaa dhahday, gabar ay gabara maaragta ay video u shidatay, dhibaataday gaartay ay tusinaysay. Horta ii dhegeysta, runta rabbiyaa noogu jecel. Maryan videoga gabar kulama jirin, ninaa kula jiray, sababtoo ah Maryan ibteeda naaskay ku aadisay, Maryan carabkay banaanka u soo bixisay. Maryan videoga way faraxsaneed, waayo qofka dhibaato markuu haysto ama nabro iyo waxa uu ka cabanayo, qof wuxuu noqonaa xoogaha murugo ay ka muuqato. Beenta ma fiicna, anaga runta Ilaahay nagu jecel. Maryan cirbadahay qaadataa, nabraha jirka aga yaallo sigaar lagu dinshi ma ahan. Cirbadaha ma aragtaa, daraagiska ninka qaata korkiisa wada nabruu noqonaa. Anagaa meelaha ka shaqayn jirnay, gabdho badan oo caana ma aragtaa cirbadaha qaata, Habiyaa ku jirta. Maryan iyo Habiyo isla qaylaya, anaa nadartu dhahay, ishaan saare WhatsApp, Snapchat callan kala hadlayay, isha saasaan u saaray. Ani been ma aqaani. Habi way cabsatataa, way carartay. Maryan, Habi, Sumay Qurux, naagahan dhilooyinkoo dhan oo maaragtaa Kenya aada, Nairobi way ku tuntaan, wax walba isticmaalaan. Cirbadaha dadka qaato ragga hataa waxaa ku jira Khadarkeyow, Khadarkeyow iyo Bigmoha way qaataan. Marka anaga runta rabbayaan ugu jecel, been ma sheegeen. Anaga ana haddaa ogtiin ma aragtaa, waxaan haddaa la keenay hal sano ka horan kutub Qur'aan gacanta intaan u geliyey mar Axmedee video laga hayaa indhaha. War video iyadan hadda idin soo qarxiyey waxaan arkayba ma ahan. Waxaan ma aragtaa wax video call waa. Ana waxaa arkay Maryan oo la saaran yahay kutub Qur'aanan gacanta u geliyey nadartu. Wiil Maraykanka joogaana videoga hayo, laakiin wiilkaa ma soo qarxinayo, wiil reer Xamar ah wa. Waxa waaye Dhowr Weyne, Dhowr Weyne haddaa taqaanaan, khabiirka Dhowr Weyne la yidhaahdo waa. Marka Shushu, runta rabbiyaan ugu jecele, Maryan gabar uma sheekeynayn. Gabar hadda utubaraacayso islaan waayeel sawirkeeda aa soo qaadatay oo aa isdagaasheen, inta Snapchatka aa soo dhigto magacii sharabta kaga dilin, ma fahante? Anaga waa sameynaa waxa tiktokersan nahay, waa naqaanaa. Qof haddaan isku dhacna sawirkiisa intaan soo qaato, heblow saanuu sameeyey, heblow saasuu yeelay. Arrinta anagaa min laga soo gaaray, sheekadeenna waa sheekooyinkeena waa. Marka dad islaameed a isku dhacsan tihiin, arrintan ha ku soo lifaaqin. Wejigana dadka ha ka dilin. Arrimahan arrimo halis ah wa. Maryan gabar uma sheekeynin, ninay la sheekeysanaysay, taasna xaqiiqo wa. Okay, Maryan anaa aqaano, ana ma iga taqaanid. Maryan intaasoo sanan sheekeysanaynin. Maryan 2 sano ka hor hataa guuraan ka dalbaday, markaas ay igu dhahda anaa hadda guur marawiyey dhaha. Okay, marka qofka Maya, qof aad taqaano ama qof aad aqaano Qof aad taqaano yaa tahay lama dhaho, moogta.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay hadalka?
Aan Maryan saan u aqaano, qof aan u aqaano ma jirto, intaasoo sana saaxiibo eh. Marka ku soco, hadda dhammayso. Ma hadli kartaa, Shushow? Bay ku diidimiya de diidmada ma ah, ma ii diidin. Waxay igu dhahday bis ani guur diyaar uma ihiyay dhahday. Dee laga yaabo ani way i taqaanaa cidahan ka dhashay, cid culamo waaye. Gabar oo balwad iyo waxaa le haddaan arko banaankan u bixiyaanay. Ku soco Shushu, waa dhamaystay abbaay, ku soco. Mashquul waa malaynaa, koolaa soo galay.
Hebelaa yiri iyo hebelaa yiri waa laga fiican yahay.
Marka walaalayaal,
Telefoon ay soo gala, telefoon ay soo gala, iga raali noqo.
Waa dareema, ku soco.
Okay, aniga horta halkaa waxaan ka cadaynayaa inaanan Habina weligay ku arkin iyadoo qayilaysa, balwadna aanan weligay Habi ku maqlinin xitaa.
Yaanaan ku dhaarino.
Anigu waxaan u malaynaya Muudka gal boo, muudka gal haddaan hadle.
Maxaa kaa feere aad feere. Horta islaanta waalinta ayada.
Niyo ixtiraam yeelo please, waa ku baryaa, muudka gal.
Ixtiraam yeelo maxay? Anaaba ku dhahooyo kutub Qur'aanan gacanta u geliyey.
Yaa rabbi alcaalamiin, aan hadlo.
Marin Axmedey arrinteeda sanadka horaan ka soo hadlay.
Ma hadli karaa aniga?
Idinku waxaan haddaa ogaateen. Marka ma aragta, aniga waxaan ogaanin TikTok mala keeno, kutub Qur'aanan gacanta u geliyey, wuu duwan TikTok u yaala.
Aniga Aniga ma hadli karaa? Waqtigan ku hadla ma heli karaa? Ma iga aamusi kartaa?
Waa hadli kartaa, laakiin naga daa.
Intaa hadlaysa Intaa hadlaysa waa kaa aamusnaay. Ma hadli karaa? Cid adiga kaa been badan ma jirto.
Horta horta ninka isku dhacaanba sawirkiisay soo qaadataa, Snapkay gelisaa, duuma aan jirnay dusha ka saartaa. Ada horta ma soo islaantay? Ma soo islaantay horta, ma soo islaantay?
Niyahow, war ma kuu sheegaa? War ma kuu sheegaa?
In lagu islaamiyo weeyaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Muudka inaa gasho isku da maqnuud yahow, maqnuud ku dhalay oo fataalka oo beenta ummadda ka sheego, fataalka gabdha islaameed aad been ka sheegaysa silka hooyada ay sagaal waalidkaa fataal iyo fataal ku dhalay qaniiskiis 24 saacadaha gabdho been ka sheego, sawirro islaameed soo qaata.
Adaa makhnuudad ah, makhnuudad dhashay, oo siil cuntada laga wasa, guska dhuuqda, oo gaal ah, aan diin lahayn, Gaal gaal horaa.
Xaaraan Marin Axmed Deegan aqaana hooyadaadii qaxaabada ahayd oo sharmuutada ahayd nacalaa hooyada iyo sagaal waalidkaaga ku yaal.
Waa lagu islaamsaa, kitaabka lagu Laa ilaaha illa Allah. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Qaxaabad baa ku dhashay, qaxaabad dhashay.
Wa ashhadu anna Muhammad rasuulullah.
Alxaq, laakiin adaa khaniis, adaa khaniis, kalaamkaas waa xaq, laakiin adigu khaniis toddoba khaniis iska dhashay hooyadiis silweynaha tahay.
Khamriga cabtaa, khamriga.
24-ka saac gabdhaha dhacaysaa, sarqaan iyo sarqaan ku dhalay, laakiin anigu adduunkaan kaa quusina, wallah adduunkaan kuu soo urinaa dhiladii ku dhasho was.
Anigu
Waxaa u malaysaa aniga dadka ku caysa kaa aamusan dhiladii ku dhasho was.
waana Qalbiga waa boglo kaa khafiifiya.
Sagaal weerarkaa wase. Inta video kugu jirta gabar been abuur ka sheegaysa kugu filan, sarqaan sarqaan hooyada sharmuuto aheed oo shaaracyada lagu gaday, hooyada habar dhilla ah oo
GB dhashay Qofka qolkiisa soo saari waaye sawirkiisa soo qaadanay. Qofkan cabtooy waay way caynay GB waa ciddaa wadana ma laha.
Hooyada lagu
Videoga soo dhigto 20 qof aa like saarto, 20 Qof.
Hooyadaadii sharmuutada. Khaniis inaad tahay, maxaa nagaa siisha Heblaayo waa dhilo, heblaayo kale waa sharmuuto.
Naag waxaa la iska dhigaayo FBI oo maaragta mukhabarada la iska dhigaa. War weynaataad.
Hooyada iyo dhiladii ku dhasho wasa fataal iyo fataal ku dhalay oo nolosha ka dhacay oo khaniiska ah oo nolosha ka dhacay, khaniis bilcado adduun iyo aakhira aqoon, adduun iyo aakhira saa waa tahay. Nacalad baa sinjiyada hooyada iska Nabi Maxamed calayhi salaatu waa
Shuushu baksuus.
Aniga adigana dhex taala car car rasuulka ka dhex sar calayhi salaatu wasalaam. Fataal hooyadaa ku dhashay habartaa sharmuutada ah, hooyadaa waa dhilo, walaashaa waa sharmuuto.
Shuushu laanbaaqoli Maryan Maryan adaa kalaan weyn.
Lagu gadaa dhilaada Toddobada khaniis iska dhashay oo sharmuutka ah oo alkulistaha ah oo sarqaanka ah oo nolosha ka dhacay.
Sharmuuto weyn, sharmuutaa tahay. Shuuka ma iska xirta, cabtooy weynaa tahay, cabtooy weynaa tahay.
52 fiideo horea gabdhaha ka soo samaysa hudaamuuneed naagta dhacaysa nacala dhiladii ku dhashay iyo fataaladii cidiinahayd iyo maqnuudkii ku dhalay iyo meesha ka soo hooyadaadii qaxaabadii Dadka islaamka ha raadsanin, dadka islaamka magacyadooda iska kee celin, nacala maqnuunadii ku dhashay ku yaali aniga iska kee celin, Yaa ku rabo?
Sawirkeeda soo qaaday way soo caynay camal waa. Taa tahay. Runtaa lagu sheegaa oo baatirada oo kaalixada oo futada laga fuulo oo guska jaqdaa, guska jaqdaa, waraa guska jaqdaa, guska.
Yaa ku soo garaynaya? Adiga guska la jaqayo waaba nin guskiisa, adigu maba lihidba guska ku jaqaya Faryareeya taagaysa, yaa ku jaqaya?
Waraa adiga oo sheekana adoo gaal ah. Oo khamriga jooga ka khamriga jooga ka
Adiga gusla ma lihid. Gusla ma lihid, adi maxaa lagu jaqayaa? Faryareeyaad soo taagaysaa futada in lagaa fuulo maahane, nin gusla maba tihidba adiga, ma fahantay?
Khamriga jooga ka cabtaa.
Maqnuud ku dhalay aalkuliste sarqaana oo nolosha ka dhacay.
Islaan waalan oo daalan wa. Khamriga jooga ka cabtaa.
Fataal haata.
Markaasay rabtaa inaan dhegaysano, inay noo sheekayso.
Sharmuutadii ku dhashay ku yaali.
Qolalka maaragta dadka yu aaday gastigay gale.
Walaashii afar Maryan
Haddaadan soo qaban, hada jiji haday soo qaban lahayn sawirkeeday soo qaadanay, way caynay, waxay dheheen jiji cabtooy waaye, sharmuuto waaye, saas waaye, saan waaye, ay ku dheheen.
Ina adeertee waa kasooya ma ogido.
Waa qolkaa loo diiday.
Maryan Axmed waa ma ogido.
GB aa tahay la dhahay. Ayadu waxay iska jeceshahay qolalka dadka caanka ah inay soo qabsato oo sawir laga qaado oo la sawiro.
Noloshaad ka dhacday.
Saarneed waxaasay jeceshahay. Rufyaan weynaato waay, gaal waay, diintii ka baxday.
Noloshaad ka dhacdaa ku dhahay. Yaa igu cada saaxiib, waa ku salaamayaa.
Nabi Maxamed ay caysay. Ilaahay aflagaadaysay.
Sarqaankan sarqaan ku dhalay aalkulisaha oo nolosha ka dhacay.
Marka naag noocaas ah ma Adoo horta waxaa u baahan tahay koow in lagu soo islaamiyo waa.
Meel inaan la sii saarnaada ma rabe. Waa ku dhammaatay calaa taxaal fataalkii sarqaanka ahaa hooyadaadii buurkaloole iyo dhiladii kula dhalato la wasay xaaladda ka waran.
Ada in lagu soo islaamiyo u baahan tahay. Annaga qarxis waxaa noo dambeeyo. Islaam aan kaa dhigno aan ku soo Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Hooyadaadii sharmuutada ahayd oo buurkaroole lagu gaday.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Shushu.
Yaa igu cada saaxiib, waa ku salaamayaa.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Waa ku salaamay. Alxaq, kalaamkaas waa xaq, laakiin adiga laguguma talagelin, saraaqiinta laguma talagelin, sarqaamiinta laguma talagelin.
Car muslim haddaa tahay ashhadu. Ashhadanka qiro.
Afkaaga waa najaas, laakiin kalaamkaas waa xaq.
Haddaa tahay ashhadanka qiro.
Kalaam xaqa waaye, laakiin adiga najaasaa tahay.
Wallaahi billahi
Najaas, najaas dhalay oo fataalaata. Yaa igu cada saaxiib, waa ku salaamaya, aad ku salaamaya. Sarqaanka afka nabiga ha ku soo qaadin calayhi salaatu wasalaam.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
Tawxiidkana afkaaga ha ku soo qaadin, af najaasaad wataay.
Khiro gaal wa, wallahi ma yeelayso, wallaahi billahi gaal wa, gaal weynaato wa. Ummadday rabtaa inay u tubaraacdo. Gabar isdagaaleen sawirkeeday soo qaadahe kulaha Marin Axmedey naagta soo qarxiso waa Maryan. Ninaa soo qarxiyey. Maryan way raaxaysanaysay, video call ay ku jirtay, ninay jirkeeda tusinaysay, carabkaysaan kasoo dhiisay, naaskeed intiisay soo bixisay, way faraxsaneed, naag faraxsanay ahayd. Naaga isku dhaceen, markaasay rabtaa naag sawirkeeda inay soo qaado. Waa kugu qarxiye san ku yaala shushu, waa kugu qarxi, ummadda waa ku fahansiiye. Hadda Snapchatkeeda inay idinku kala kacsatay rabtaa. 6 san 7 sanay TikTok ku jirtaa. GB waa 40,000 ma dhaafdo. Ciwaankayga waa cusub yahay, kan 300,000 maraya waa la iga xiray. Korkeeda saddex afar ciwaanaa la iga xiray. Mid 300,000 maraya dalaad la iga xiray, 120-aa la iga xiray, 70-aa la iga xiray, koo 300 iyo dhowr sii maraya la iga xiray. Hadda kan kale oo shanaad waa daraadan soo furay, 12 maalin uu furan yahay, 30,000 uu gaarayaaba. GB waxa ka dhiga beenta waa beenta waa. Ummad waxay iska dhiganaa khatar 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 oo wax walba taqaano. Shuu shuu baksuus sirweyn yahay, sirweyntu dhashay. GB ma jirna, ayadaa keentay, wallaahi billaah.
Qolalka caanka in lagu sawiray jeceshahay. Hadda ka hor balooga isaartay mogta. Sawirada dhana idin soceyna, ayadoo khamri cabayso, ayadoo diinta caynayso, wixii dhana idin keena. Aabbaha awasle ina ilaawayba u malaysaa. Anay been ii sheegay ina dhageystay rabtaa maku dhegaysanay. Shuushu shuushu shundheer shuushu kulaa aabbaha wasle garac garac dhashaa tahay dhe. Wallaahi billah, ani been ma aqaan. Annaagaha dhilooyinka qaarka noocan camal waa nacbanahay. Ayadoo dhilla ahay maaragtaa waxay rabtaa inay wax noogu sheegto, ay noo fasirto. Shuushu yaa dhegaysaha? Ilaah idinku dhaarshee, dadka shuushu dhegaysto ma waalan yihiin? Dad caan ahay xoog ku haysataa, dad caan ahay xoog ku haysataa.